Muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto. Muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Wadooyin dhammaanteed Hargeysa dhex qaada, wadooyin dhammaanteed Hargeysa dhex qaada.
Si loo dhisa heedha dalkaaga ku dhaado.
Dhaado, dhaado, Dalkaaga ku dhaado.
Dhaado.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay noo bilaabantay qaybtii wejigii u dambeeyey ee waddada idaacadda oo ah daamursaaridii waddadanoo markaa in muddo aan hawsheeda soo wadnay oo dhinac wakhti roobaadkii uu ka socday, dhinacna iyadoo ay suuqa ahayd, haddana falilaahi alxamd habeen iyo maalinba shaqo socotay. Maanta waxaanu soo gaadhnay gebagabadeedii. Waxaana insha Allahu tacala aan rajaynaynaa labada cisho soo socota in waddadaa dhammaanteed uu daamirku noo wada saarmo. Waddadanna laba caqabadood oo waaweyn ayay xallinaysaa. Mid waxa weeyaan, marka hore waynu ogeynoo suuqeennii Waaheen siduu ku gubtay iyo mushkiladda wixii keenay waynu ogeyn, hoos iskaga jirkii iyo cidhiidhigii iyo waddala'aantii in suuqaa dhan iyo hantidaa dhan ay ummadda reer Somaliland ku weyday waynu ogeyn. Markii taa la arkay, waxaa la go'aansaday in suuqyadii kale la banneeyo. Deetana waddadii brimeka ahayd ee laga bilaabi karayay waxay noqotay waddada idaacadda oo marka hore dadku aad u dhex daadsanaayeen, isdhex fadhiyeen. Falilaahi alxamdu, maanta waddada aad ka arki kartaan fideoga intaa leeg ayaa ka soo baxday. Markaa maanta si fudud ayaa suuqii loo soo gaari karayaa oo cid kasta oo haddii Ilaahay bay naguma keena dhibi timaado u baahata ay ku soo gaari karaysaa. Waddada intaa leeg baa inooga dhex furan. Arrinta labaad ee kalena waxa weye, waxaynu ogeyn waddadani inay muddaba burbursanayd, oo waxyaalaha ka saaciday inay suuq noqoto oo ay dadku dhex degaan waxaa ka mid ahaa inay burbursanayd oo gaadiidka inay maraan ay ka caageen. Taasina maanta meesha way ka baxday. Waddo qurux badan, ballaadhan, gaadiidka si fudud ay u mari karayaan ayaa inooga soo baxday. Halkaasaanu insha Allahu tacaala horumarku ka soconayaa. Daan kastoo magaalada ka midana waddooyin baa ka socda, waddooyinkaasoo dhammaantood ay gacanta ku hayso dowladda hoose Hargeysa.
Runtii maanta waa maalin qurux badan. Waxaanu hagaajinaynaa waddadeena idaacadda, suuqa Gobonnimo. Runtii maanta waddadan aynu samaynaynaa waxay ka mid tahay waddooyinka ka mid ah caasimadda Hargeysa ka socda, waxayna ka mid tahay waddooyinka halbowlo oo ah magaalada Hargeysa. Runtii anuu laba qodob baan leeyahay dadweynaha degan xaafadda idaacadda. Waa number 1, waxa weeyaan waddadan la sameeyey ee laga sameeyey cashuurtoodii inay ilaashadaan, inay lexjeclo ka qabaan, inay ka ilaaliyaan dadweynaha dhibaya ee meheradaha ku soo durkaya ee ku samaynaya mar walba inay habeenkii marka laga rawaxa ama biyaha ku daadiyaan ama qashinkooda ku soo shubaan. Runtii waxaan halkan ugu mahad celinayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka xigeenka iyo xogeyaha fulinta iyo golaha deegaanka guud ahaanba. Runtii waddadani waa waddo qiimo badan, waa waddo in badan gawaadhidu dhib ku qabeen, waa waddo samaynaysa ganacsi, waa waddo samaynaysa isku xidhka magaalada.
Waxaynu joognaa waddadii idaacadda oo in muddo ay shaqa ka socotay oo ku soo beegantay, siduu agaasim horeba u sheegay, wakhti roobaad. Waxaanu waddadan aanu ka maaraynay badi biyihii waddadan dhibaatada badan ku hayay ee googoyn jiray oo aanu irish cross aanu samaynay, taasi oo qaadatay muddo dheer in la waraabiyo oo ay waddadani u xidhnaato. Intii aan daamurka aanaan saareen oo dhilaygan ugu keentay waxaa ka mid ahaa inaanu irish crossada muddo dheer in la waraabinayey. Waxaanu waddadan Aanu insha Allahu raxmaan aanu doonaynaa inay waddadani sideeda ay ku ahaato oo in dadku ayna hareeraha kaga soo durkin oo aad loo ilaaliyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.